Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena Moxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin baa u yimid reebaadiye ah. Dadka reebaadiyaha ana dad dhiiran oo aan nebiga su'aalaha kala gabanin bay ahaan jireen. Saxaabaduna waxay jeclaan jireen inuu nin reer baadiye ay yimaado nebiga su'aalo badan weydiiyo si ay cilmi uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay iyagu nebiga sal alla alay wasalam qadarinta ay u hayaan way ka haybaysan jireen. Acraabtaasi markay inay yimaadaan oo su'aalo weydiiyaan oo cilmi ka helaan bay jeclaan jireen. Nin reer baadiyaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, su'aal buu weydiiyey. Rasuulka ilaahayow, qiyaamadu waa goorma? Goormaa adduunkan la gebagabaynayaa? Goormuu dhammaanayaa? Wakhtiga in loo sheeguu rabaa, la yidhaahdo taariikh hebel iyo maalin hebel buu adduunkani dhammaanayaa. Su'aashaa markuu nebigu weydiiyey sal alla alay waslam, nebigu kama jawaabi karo. Maxaa yeelay xilliga qiyaamadu imaanayso Ilaahay unbaa ogsoon, malagna looma sheegin, rasuulna looma sheegin. Nebi Maxamed markuu Jibriil u yimid oo yidhi: Maxamedow, iiga warran saacaddu waa goorma? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: adigoo Jibriil ah iyo anigoo Muxamed ah isku meel bay inoo joogtaa, adiguna ma taqaan, annaga ma aqaano. Cilmiga Ilaahay uu gooni leeyahay bay ka mid tahay goorma, laakiin waxaa laynoo sheegay calaamaad ka soo hormari doona yaa laynoo sheegay. Shay hebla markaad aragtaan, shay hebel aragtaan, shay hebel aragtaan, qiyaamadii waa dhowdahay. Su'aashaa nebigu sal alla alay wasalam markuu acraabigu weydiiyey, wuxuu ugu jawaabay su'aal uu ugu muujinayo ma ahayn inaad weydiiso goorme eh, tanay ahayd inaad su'aasha ka dhigto. Maxay tahay? Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: maxaad u diyaarsatay? Macnaheedu waxa way kolley iyo kolley way imaan, wax kastoo soo socdana waa dhow yahay, wayna imaan. Adiga goormo intaad iska dayso, maxaa kuu diyaarsan isweydiiye. Maxaa diyaarsan? Maxaad haysataa? Maxaad la tegaysaa? Maxaad u baxsanaysaa? Maxaa khasnadda kuugu jira? Maxaad hormarsatay? Maxaa kuu yaalla isweydii. Laakiin ha ku mashquulin wax la yidhaahdo goormay dhacaysaa. Way dhici, wayna imaan. Midda labaad weeye, bini aadamka sidiisaba abaalkiisa in la mariyo oo la abaal mariyo, qiyaamadu inay dhacdo kuma xidhnee. Naftaba haddii laga qaadayo abaalkiisii qaar ka mida loo soo hormarinayaa. Ayadoo naftaadu jidhkaaga aysan ka dhammaanin ayaa cadaab in laguu wado iyo janno in laguu wado iyo qaabka nafta lagaaga qaadayo halkaasuuba cadaabku ka bilaabanba. Qabrigii baa ku xiga oo markaad gasho ama god naareeda ama beer janno ah. Marka qiyaamo iyo adduunku goormuu gabagaboobayaa, maxaa adiga kuu yaallaba, kuu bilaabatayba. Saas daraaddeed su'aasha muhimkii waxay tahay: war maxaa kuu diyaarsan? Allana Qur-aanka kariimka wuxuu inagu yidhi: mu'miniintiiyow, Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxay berri u hormarsatay. Waltandur nafsun maa qadamat liqadin, waa aakharo. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Berri maxaa kaaga horreeya? Bal ismiisaan, isla xisaabtan, isku noqo. Maxaad Ilaahay la hortegi? Geeridu xilli kasta imaan kartaa, caawaa nafta lagaa qaadi karaa, haddaa lagaa qaadi karaa, sakanno gudahood baa lagaa qaadi karaa. Haddii lagu daayo, wakhti lagu siiyo, waa dhammaatay. Marka su'aasha muhimkii waxay tahay mar walba isweydiiye: war maxaa kuu diyaarsan? Maxaad Ilaahay la hortegi? Waajibaadkiisii ma gudatay? Xaaraantii ma ka fogaatay? Sharcigiisii ma raacday? Wuxuu jeclaa ma fulisay? Maxaad Ilaahay la hortegaysa? Maxaa kuu yaalla? Adiga isxisaabiyo, gooni isula fadhiisoo, runta naftaada u sheego, run isu sheego, ha iskhiyaaminoo been ha isu sheegin. Adoo caasi oo dembiile ah, nin wanaagsan ha iska dhigin, beenna ha isu sheegin, naftaadana ha khiyaamin. Maxaad u diyaarsatay buu nabigu uri sal alla alay waslam. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, waana sida ay tahay dadka mu'miniinta inay ahaadaan, mar walba baqdintooda waxaa u badnayd oy aad uga baqi jireen, baqdintoodu ay ahayd qiyaamada imaanshaheeda iyo xisaabta Iyo abaalmarinta iyo janno iyo naar iyo Ilaahay la kulankiisa wajal iyo cabsi bay ku noolaan jireen. Sidaas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ruuxii adduunka iga baqa baqdin aakhara ugu dari maayo, ruuxii aan iga baqin adduunka intuu joogo nabad ku haystana nabad aakhara ku darsan maayo. Adiga kala dooro. Hadday baqdintaadu adduunyo tahay ood Rabbiga ka baqdo, baqdin aakhara lagugu dari maayo, ammaan baad helaysaa markaa. Cagsiguna waa saxiix. Marka isdiyaariya waayo, diyaargarooba. Ninkii acraabiga nebigu markuu ku yidhi maxaa kuu diyaarsan, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wax badan iima diyaarsana, wax weyn ma hayo. Riwaayadka qaar waxay leeyihin waxbaba ma hayo yidhi, waxbaba. Qaar waxay leeyihin rasuulka Ilaah soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan ma hayo, wax badanoo ii diyaarsan ma jiro, wax badan ma hayo. Waxay tilmaamaysaa iyaduna macno weyn oo loo baahay inaan ku baraarugno. Ruuxa si kastoo u dadaal badan yahay waxaa la rabaa dadaalkiisa inuusan cajabinin, ha isu bogin, ha iscajabinin, camalkaagu yuusan kula weynaanin, camalkaaga daraab oo xaqir. Si kastood u dadaal badan tahay, dadaalka aad samaynaysaay uma dhigmo hal nicmo Ilaahay kuu nicmeeyey tabaaraka wa tacaala. Si dhaba haddii lagula xisaabtamo nicmada aragga iyo cimrigaaga waxaad samaynayso, nicmada araggaa ka qaalisa. Halkaa nicmaa isku fuuqfuuqsanaysa, maxaad iscajabini marka? Maxaad iscajabini? Waa meelaha shaytaanku bini aadamka ka soo galay halista abay ka mid tahay, cudurrada nafsigee ruuxa ku dhacay ka mid tahay ee diintiisa halis geliya inuu iscajabiyo. Waxayna ku timaadaa ama waxoogaa inuu cibaado badan yahay, ama cilmi badan yahay, ama qurux badan yahay, ama milkiiyo boqortooyo leeyahay, ama xoolo badan yahay, uu wax ismoodo bay ku timaadaa. Halkaa waxay ka soo gashaa culimaday ka soo gashaa, zuhaadday ka soo gashaa, saalixiintay ka soo gashaa, ducaadday ka soo gashaa. Waxoogaagiisii yaraa buunbuunbuuninaya, la badanaya. War ma badna, ma badna. Sidaas daraaddeed inaad ogaato waxaad samaynaysood xaqirto. Walaa tamnun tastakir buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala, walaa tamnun tastakir, ha badsanin. Tafaasiirta aayadda mid ka mid. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, haddaydaan dembaabi lahayn waxaan idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Muxuu yahay? Iscajabinta waay. Ruuxa mu'minkaa inuu dembaabo oo Ilaahay u soo noqdo, oo dembaabo oo Ilaahay u soo noqdo, oo dembaabo oo towbad keeno, ayaa waxay dhaantaa inuu iscajabiyo. Hadduu ruux iscajabiyo, isla weynaado, Ilaahay garabkiisa waa ka baxay. Laakiin addoonka dembaabahaya ee qiranaya ee soo noqonaya, Alla waa aqbalayaa, towbaddiisana waa jecelya, waa ku farxayaa. Haddaad se iscajabiso bas waayo. Rasuulka Ilaahay wax badan ma hayo. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi laakiin hal arrin baan hayaa. Hal arrin maxay tahay? Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Ilahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Isaga waxaa laga yaabaa inay la yarayd, laakiin ma yaraa. Jacaylka Alle aad jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, hadduu kugu wen yahay waa shay qaali ah. Intaasaan hayaa buu rasuulka Ilaahay. Alla waa jeclahay, rasuulkiisana waa jeclahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intaa haddaad hayso, cidda aad jeceshahay baad maalinta qiyaamada la meel tahay. Waa bishaaro weyn. Ninkaana gooni kuma ahee, nebigu ummaddoo dhan buu u yidhi, yaad jeceshahay? Rabbiga haddaad jeceshahay, waata Qur-aanku inoo sheego mu'minku wax walba rabbigii buu ka jecel yahay. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah. Adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo macaankeeda iyo maladaadkeeda rabbigii buu ka jecel yahay. Maxaa yeelay Rabbiga tabaaraka wa tacaala wuxuu kuu galay wax kuu galay ma jiro. Wax kastoo tahayna Rabbigaabaa kaa dhigay, asagaa ku abuuray, nicmada ku siiyey, barwaaqada ku siiyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala ku dili doono, ku maamulaya. Haddii xataa bini aadan uu xoogaa wax ku taray, Allah kuugu soo dhiibay. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Allah waa inaad jeclaato, rasuulkiisa inaad jeclaato salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo rasuulku waxaan haysannoon adduunka ku haysanno Waxa ugu qaalisan Nebi Maxamed baa sabab inoogu ahaa sala allahu calayh waalihi wasalam, oo muxuu yahay? Waa iimaankii islaamnimada. Yaa sabab noogu ahaa? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maadaama uu sabab noogu ahaa, abaalka ugu weyn buu nagu leeyahay, waana inaan jeclaano Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Ciddaad jeceshahay baad la meel tahay. Miisaankaasi wuxuu ina siinayaa inaad isku noqotood isweydiiso su'aashii horey ahayd maxaad diyaarsatay, su'aasha labaadna inaad isweydiisato yaad jeceshahay, yaad la jirtaa, yaad la garab tahay, yaad la socotaa, yaad la xisbi tahay, yaad u hiilisaa, yaad adduunkan markaad joogto sideedaba yani la qoys tahay ood la socotaa. Ma dadka wanaagsan, mu'miniinta, culimmada, saalixiinta, dadka xagga la u jeeda, diinta Ilaahay u shaqeeya, ma kuwaasaad jeceshahay mise mufsidiintaad jeceshahay iyo gaalada iyo mulxidiinta iyo diinlaawayaasha? Dadkaad jeceshahay baad berri la meel tahay buu nebigu uri sal alla alayh wasalam. Waa go'aan, waa xugum sharciya waay. Adiga marka isku noqo, waxaad isweydiisaa yaad jeceshahay, yaad la jirtaa, kuwaasaad berri la meel noqon doontaa. Anas oo xadiidka nebiga ka warinaya wuxuu yidhi rasuulku markuu hadalkaa sheegay, islaamnimadannada kadib shay aan ku faraxno shayga ugu qaalisan buu ahaa buu yidhi. Dadkaad jeceshahay baad la meel tahay, wax nooga farax badnaa hadalkaa ma jira buu yidhi. Maxaa yeelay buu yidhi, anigu Ilaahay baan jeclahay buu yidhi, waxaan jeclahay rasuulkiisaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, kuwaasaanan rajaynayaa inaan berri la meel noqdo jacaylka aan jeclahay dartii, xataa camalkoodii oo kale yaanan samayninba, ma gaadhi karo buu leeyahay, camalkoodii ma gaadhi karo, waxay sameeyaan ma samayn karo, laakiin jacaylka aan jeclahay inaan la meel noqdaan rajaynayaa buu. Sidaas daraaddeed annagana kelimada nebiga waa ku faraxnay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana rajaynaynaa inaannu dadka saalixiinta wanaagsan la meel noqonno. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noo rumeeyo jacaylkaana uu ka dhigo mid dhab ah. Hal su'aal ah isweydii marka. Dabcan haddaad jeceshahay Allah iyo rasuulkiisa, jacaylku waa camal qalbi ah, waa qalbiguu ka yimaadaa, qalbiguu ku jiraa. Ruuxana lama garto waxa qalbigiisa ku jira, Ilahay umbaa daalacda. Cid walbana way sheeganaysaa inay Ilaahay jeceshahay oo rasuulka jeceshahay oo jacaylka la wada sheegay, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala hal daliila buu u sameeyey jacaylka dhabta ah iyo midka beenta ah kala saaraya. Qolaa yidhi Ilaahay baan jecel lahay, markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa haddaad Alle jeceshihiinoo jacaylka Rabbi dhab idinka yahay eed sheeganaysaan, aniga Nebi Maxameda isoo raaca sal alla alay wasalam, jidkayga raaca. Sidaas daraaddeed jacaylka dhabti ihi waxa weeye daliilkiisu waa inaad Nebi Maxamed jidkiisii raacdo, sunnadiisii raacdo, sharcigiisii raacdo, wuxuu la yimid rumayso, ku dhaqanto, noloshaada raaciso, aad tidhaahdo xaggee buu maray, akhlaaqdiisu seebay ahayd, guryihiisa see buu la dhaqmi jiray, bulshada see buu la dhaqmi jiray, diinta Ilaahay see buu u faafin jiray, noloshii Nebi Maxamed sidee bay ahayd salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Kadibna markaad ogaato in aad raacdo oo tilaabo tilaabo u tabagasho, markaasaa jacaylkaagu dhab yahay, Nebi Maxamed iyo saxaabadiisiina aad la meel noqon doontaa insha allahu tacaala. Laakiin sharcigale haddaad khilaafto ood bidca u baxdo ama dariiqa ka leexato, haddana aad leedahay Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay, daliilkeedii marka lama hayo caddaynaya inay dhabkaa tahay. Sidaas daraaddeed aynu isdiyaarinno, aan diyaar garowno. Kulanka Rabbi waa dhow yahay, adduunku waa gebagabo, geeridii waa badatay, waa la dhimanayaa, aafaad baa dhacaya, raxan raxan baa loo tegayaa, adiguna waad tegi doontaa. Haddii lagu daayana waad cantatabtay oo ilmo yaroo kalaad noqotay oo saxaradaa lagaa tirayaa oo musqushaad geli la'dahay oo caqligaagii wuu tegey. Haddii lagu daayana halkaasaad ku dambayni, haddii lagu dedejiyana lagu dedejiyo camalkaagii waad haysaa. Laba gooraba waan soconnaaye sahay qaataa. Watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastakiiث ruddana ilayka raddan jamiila ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.